Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalahayga qaaliga ahaw, asxaabtayda qiimaha badnay, soo dhawaada, muuqaal cusub kusoo dhawaada. Caawa insha Allah qof walboo videogan soo gala, qof walboo videogan soo gala, wallaahi, wallaahi, thumma wallaahi, ma ka baxaayo ilaa xaajadiisa Allah subxaanahu watacaala u gudo. Xaajadaada noocay doonta ha noqoto, waxay rabta ha noqoto, biidni illaahi subxaanahu wa tacaala way ku gudmaysaa videogan haddii aad soo gashid. Hadday noqoto qof shaqo la-aan ah, hadday noqoto qof caafimaad daryahaysa, hadday noqoto qof kurbaysan, hadday noqoto qof xanuunsan, hadday noqoto ayu xaaja, ayu xaaja, xaajo kasta ood leedahay, insha Allahu tacaala muuqaalkan bicizati illaahi wa biqudrati illaahi subxaanahu wa tacaala, awoodda Allah subxaanahu wa tacaala, cisigiisa iyo karamkiisa, insha Allahu tacaala qof walba oo soo gala xaajadiisa Rabbi subxaanahu wa tacaala wuu u gudayaa. Mahmaa xaajatuk, si kasta ay tahay, si kasta ay tahay xaajadaada, Ilaahay wuu ku gudayaa insha Allah. Ee walaal, adigana ka faa'iidayso, walaalkaagana u faa'iiday. Wa bixujati illaahi calaa raqabatik, qoortaada xujo alla ayaa saaran. Videogan gaarsii inta aad gaarsiin karta, insha Allahu tacaala xaajadaada Allah wuu gudayaa. Muuqaalka laagaray, dadna gaarsii. Waa insha Allahu tacaala xaajadaada, dhibaatada ku haysa, ciriiriga ku haya, arsaaqyarida ku haysa, dhibaatada ku haysata, waxbarashada oo markaasi ku dhibtay, sixirka ku haya, waxaasoo dhan insha Allahu tacaala ayu xaaja iyo ayu dhib kasta Ilaahay waa kaaga faydaya. Xaajo kastood leedahayna Ilaahay subxaana wa tacaala haddii aad ku weydiisato ducada tan aan soo wado, insha Allahu tacaala Allah waan ku kalsoonahay bicizati illaahi, 200%, 100 wax tira aan la sheegi karin ayaan Ilaahay ku kalsoonnahay insha Allahu tacaala. Adigana xaajadaada adigoo aysan kaa gudmin videoga ma dhammaanayo, adigoo aadan farxad dareemin ma dhammaanayo insha Allahu tacaala. Haddii qalbigaaga mu'min uu yahay, saafi yahay, sheergaray, dad kale la wadaag. Ilaahay ayaan kugu dhaariyay insha Allahu tacaala, waan dhaartay, dhaartana waa xil insha Allahu tacaala. Waxaan u dhaaranayaa, waxaan ku kalsoonahay bicizati illaahi subxaana wa tacaala, ducadan soo wado haddii aad samaysid insha Allahu tacaala, aad ku ducaysatid, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kuu aqbalayo xaajadaadan, Ilaahay si deg dega kaaga aqbalayo insha Allahu tacaala. Awoodda adig Allah iyo iskale, anaga awood ma lihin. Sidaa darteeda walaal, soo dhowaan ku leeyahay marka koowaad. Marka labaad, sida caadada noo ahayd, ku sali Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Allahuma salli calaa Maxamed wacalaa aali Maxamed. Soo dhawow ayaan ku leeyahay walaalkayga, walaashayda qaaliga ahay. Haddii aad murugaysan tahay, haddii aad dhibaataysan tahay, haddii carruurlaan ay ku hayso, wax walbo, xaaje kasta ood leedahay insha Allahu tacaala caawa waad haysaa, ka faa'iidayso. Haddii aad dadka kale lasii wadaagtidna, Ilaahay subxaana wa tacaala awoodiisa insha Allah Allah ka aqbalo si deg deg ahna. Ilaahay subxaana wa tacaala qalbigaaga mustariix oo ku raaxaysta oo Ilaahay ka aqbalo Allah kaa dhiga insha Allahu tacaala. Marka soo soco insha Allah walaal, soo dhawow. Marka koowaad horta soo weyse qaado, laba rakacadood tuko, Alla wejigiisa u jeeso, meel degan fadhiiso, cidnaha la hadlin xilliga aad samaynaysid ducada. Waxaad samaynaysaa, waxaad akhrisanaysaa Suurat Alfaatixa sabca maraat, 7 jeer Suurat Alfaatixa akhriso. Maxaa yeelay sabca almathani waalqur'aan alcadiim, Ilahay qur-aankiisa asiga ee ku sheegay. Kadibna akhriso 7 jeer Aayat Alkursiy, kadibna akhriso 7 jeer Suurat Likhlaas ama Qul huwa Allahu axad, kadibna akhriso Suurat Alfalaq, Qul acuudu birabbi alfalaq, 7 jeer akhriso. Kadibna akhriso Suuratu birabbi nnaas 7 jeer, adigoo weyse qaba, laba rakac tukaday, Alla wejigiisa usii jeeda, akhriso intaasi. Markii intaasaa samayso, intaas maxay ka tarjumaysaa? Taxsiinay ugu samaynaysaa. Shaydaan oo dhan ayaa laga ceyriyey jirkayga, aagayga waa laga buriyey, nadiif ayaan ahay, anii Alla keliya weeyaan, shaydaan naguma dhex jiro. Markaa kadib waxaad ku ducaysanaysaa ducadan biidni illaahi subxaana wa tacaala, Alla idinkiisa aqbalay ku noqon doontaa. Dada aan ogahayna insha Allahu tacaala way ka faa'iidaysan doonaan dadkii karaamada lahaa. Soo dhawaada, sii sheergaraya, saaxiibadin la wadaaga, dad badan inay noo gaarto aan qalbiyadeena ay qabow dareemaan ayaa rabnaa walaalayaal, oo aan naxariista iyo ajirka Ilaahay noo wada qaybiyo insha Allah. Sidaan ayay u bilaabanaysa ducada. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Bismi illaah wabillah ومن الله وإلى الله وفي الله وعلى الله ولا إله إلا الله وما النصر إلا من عند الله ولا غالب إلا الله ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا رب اقض حاجتي وأعطني ما في قلبي بحق حق الله وبقدرة قدرة الله وبعظمة عظمة الله وبسلطان سلطان الله وبعزة عزة الله وبنور وجه الله وبما جرى به القلم من عند الله إلى خير خلق الله سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم ابن عبد الله ورسول الله صلى الله عليه وسلم. تبارك اسم الله وجل ثناء الله ولا إله غير الله، حي قيوم مالك الملك بديع السماوات والأرض ذو الجلال والإكرام، عزيز جبار متكبر قهار قوي متين قادر مقتدر شديد البطش شديد العقاب سريع الحساب، لا يغلبه غالب ولا ينجو منه هارب، بحول الله وقوته وعظمة أسمائه وآياته استجب دعائي يا رب بحق الأسماء التي تكلمت بها السماوات والأرض فارتفعت، وعلى الأرض فسطحت، وعلى الجبال فانصبت، وعلى العيون فتفجرت، وعلى الأنهار فجرت، وعلى البحار فزخرت، وعلى النجوم فازهرت، وعلى الشمس فأضاءت، وعلى القمر فاستنار، وعلى الليل فأظلم، وعلى النهار فأضاء، وبحق الأسماء التي تحيي بها الموتى وتميت بها الأحياء، وبحق الأسماء المكتوبة على سرادق العرش، وبحق ما في اللوح المحفوظ من الأسماء والنقش، وبحق من رفع السماء بغير عمد وبسط الأراضين على ماء جمد، وبقدرة الله الواحد الأحد الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد ولم يتخذ صاحبة ولا ولدا، وبحق من اتخذ إبراهيم خليل وكلم الله موسى تكليما وخلق عيسى من روح القدس وبعث محمد صلى الله عليه وسلم بالحق بشيرا ونذيرا. سبحان من شق من نور السماوات والأرض وأنار به الشمس وأضاء به القمر، وخضع كل شيء بقدرته، ويسبح الرعد بحمده والملائكة من خيفته، إلا ما قضيتني حاجتي يا رب بحق حبك لسيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، وبحق حب سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم لك يا رب أن تقضني حاجتي وهي كذا وكذا. Halkan ayaad ku sheegaysaa xaajadaada, waad dhahaysaa sidaa iyo sida. Yaa qaadiya alxaajaat, yaa mujiiba addacawaat, أنت قلت وقولك الحق، وقال ربكم ادعوني أستجب لكم، وقال ربكم ادعوني أستجب لكم. يا رب يا رب يا رب دعوتك فاستجب لي. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Walaalayaal, ducadan saddex jeer ayaad akhrisanaysaa insha Allah. Haddaad inta soo gaartay, saddex jeer ayaad akhrisanaysaa, waadna ku liibaadin doontaa insha Allah, wax badan waa ka dareemi doontaa. Assalaamu calaykum.